Wararkii ugu dambeeyay ee ka soo baxaya weerarka Israel ku kicisay goobo ku yaala gudaha waddanka Iran ayaa u muuqda inay soo idlaadeen, islamarkaana Israel ay digniin kama dambaysa ay u dirtay waxa ay ugu yeedhay haddii kol kale ay kusoo kala jeeraysa xukuumadda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran, taasoo ay sheegtay in ay qaadi doonto tallaabooyin kale hor leh. Barnaamijkeena warwareynaya sidoo kale waxaan ku ogaanay in Israel ay ogeysiisay Iiraan weerarka ka hor intaysan ku qaadin, ayadoo sidoo kalena isdiidooyin dhinaca warwareynta ay kasoo baxayaan warbaahinta dalka Maraykanka oo warbixino kala duwan arrintaasi ka qoray siday u dhacday iyo habka loo maareeyey. Marka u horeysa, haddaan wadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey waxa loo arki karayo ee wacalaha dhinaca diblomaasiyadda kuna saabsan sida wax uga dhacayaan ama uga soconayaan Bariga Dhexe. Wararku waxa ay sheegayaan in Israel ay qaaday weerar ay ugu yeedhay inay doonayso inay kaga aarsato iyada weerarkii lagu soo qaaday ee ku aadanaa in si aad u ba'an gebi ahaanba loo duqeeyey ee dhulkeeda, waxay ugu yeedhay horaantii bisha. Israa'iil waxay sheegtay inay doonayso inay jawaab aad u cad oo degdega ay bixiso, islamarkaana ay isku tiisho inaysan doonaynin in xukuumadda Tehraan ay ka boos qaadato wax walba oo iyagu ahaayeen ay gacanta ku dhigto, taasoo ay muujinaysa in ay dabacsanaan iyo sidoo kale wiignimo ama waxa loo yaqaano daciifnimo ay noqonayso. Sida wararku haddaba ay sheegayaan, warbaahinta dalka Maraykanka ayaa siyaabo kala duwan arrinta wax uga qoray, sidoo kalena warbaahinta Carabta ayaa iyaguna waxyaale ka yidhi. Aynu isbarbar dhigno labada warbaahinood ee Aljazeera ama TV-ga Aljazeera loo yaqaano iyo warbaahinaha kala duwan ee dalka Maraykanka ee warwareynta. Warbaahinta dalka Maraykanka iyo kuwa Israa'iil oo iyagu soo xiganayay sirdoonadooda kala duwan iyo hay-adahooda kala duwan ee warwareynta ayaa siyaabo kala duwan arrinta wax uga qoray. Tusaale ahaan, waxa ay soo xigatay, waxaan soo xiganay TV-ga loo yaqaana Kan oo ah afka dowladda Israel kan ku hadla ama nidaamka Israa'iil kan ku tiraaba, waxaana sheegay Kan inay dhegeysteen islamarkaana ay u soo galeen khad ay ku wada hadlayeen ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant, kuwaasoo ka sheekaysanaya sida qaabka loo qaaday. Waxaan maqlaynay iyadoo lasoo xidhayo sidoo kalena taliyaha ciidanka qalabka sida Israa'iil, Jenaraal Herzi Halevi. Adna waxaa la sheegay in loo wareegay dhanka Washington, kolkaana la telefooniyey xukuumadda madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, loona sheegay inuu dhici doono ama jiri doono weerar tumaatisan oo goobo military keliya lagu beegsan doono. Iiraan ilaa iyo haddeerta waxaa la sheegayaa in ay qirsan tahay inay khasaare uu dhacay, laakiinse khasaare uu kooban yahay. Warar aysan Iiraan xaqiijin balse ay iyadu si guud u sheegtay inuu khasaare jiro ayaa sheegaya in laba qof ay ku dhinteen weerarka Israa'iil ay qaatay, taasoo la aaminsan yahay in aysan gebi ahaanba dowladda Iiraan aysan caado u lahayn inay qariso dadka ka dhinta. Inta badan Iiraan ma qariso dadka markay dad ka dhintaan, laakiinse waxa ay qarisaa tallaabooyinka kale ee gudaha waddankeeda ka dhaca ee khaladaadka dowladda ka dhaca. Dadka yaqaanaa saas ayay ku tilmaamaan. Haddaba TV-ga Aljazeera wuxuu qoray sheeko taa ka duwan, wuxuuna sheegay in ay ogaadeen xog la yaab leh. Waxay ku tilmaameen xogta la yaab kale inay tahay inuu dhacay qoraal ama message si toosa loogu diray Iiraan oo Israa'iil ay soo dirtay. Fariin ayaa ka timid Israa'iil, taasoo markii ugu horreysay loo diray ayaa layidhi dad ay yaqaanaan oo gudaha Iiraan jooga, gaar ahaana dowladda ku jira. Lama garanayo dadkaasi kuwa ay yihiin, laakiinse waxaa la aaminsan yahay in ay yihiin xubno sirdoona oo iyagu isyaqaana ama si kale xubno dulmaasiyiina oo cilaaqaado aan toos ahayn mararka qaarkood yeesha, wasi hadalka loo dhigay. Inkastoosan TV-ga Aljazeera kala cadeynin, haddana wuxuu yidhi fariintu waxay kusoo dhacday mid ka mid ah saraakiisha waddanka Iiraan, waxayna ka timid Israa'iil, waxaana ku qornaa digniin: gebi ahaanba waxaan idinka diganaa hal shay, waxaana idiin sheeganaa ayaa layidhi hal shay, waxaan idinka diganaa ayaa layidhi inaadna soo duqaysaan oo aad naga aargoosataan, waxaana idiin sheegaynaa in aan gebi ahaanba aanan idiin sheegaynin goobaha aanu duqee doono. Labadaa kelmadood sidaa daraaddeedna waxaa layidhi saddex labadaa sentence ayaa loo soo qoray. Taas macnaheedu waxaa weeye waa warka waa loo caddeeyey, oo mar haddii lagu yidhi waxaa idinka diganaa inaydan dib noo soo weerarin oo naga aargoosan, waa idin soo weeraranaa ayaa loo turjintay, sida uu TV-ga Aljazeera uu qaadaa dhigay. Waxayna sheegeen in tan kalena ay tahay in la salbabikiyey Iiraan oo aan loo sheegin meesha si rasmiya loo weerari doono. Labada arrimoodba way dhaceen, hase yeeshee warbaahinta reer galbeedku taa mid ka duwan ayay qorayaan. Warbaahinta reer galbeedku waxay sheegeen in cidda fariinta la mariyey ay ahayd Maraykanka, cidda messageka dirtayna ay tahay Maraykanka, maadaama Maraykanka iyo Iiraan ay cilaaqaad aan toos ahayn ay leeyihiin, isla markaana ay xidhiidhiso safaaradda dalka Switzerland ee ku taalla Tehraan, sidoo kalena ay telefoonada kala hayaan inta badan xubnaha maanta. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araghchi wuxuu ahaa jiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda wadahadallada kula jiray Iiraan iyo wadahadallada kula jiray Wuxuu ahaa jiray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, oo haddeerta xilka haya. Wuxuu ahaa jiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, wuxuuna ahaa ninkii marar badan faylkii wadahadallada ee 2015-ka ee Vienna ee wadahadallada hubka nukliyeerka ee Maraykanka iyo Iiraan hayay. Sidaa daraaddeed waxaa la aaminsan yahay inuu Maraykanka weli ee cilaaqaad uu ka dhexeeya. Dad badan waxay aaminsan yihiin ugu yaraan in ay jiraan communication, wax loo yaqaano channels, ama waxa ay dadka af Soomaaliga lagu dhihi karo wadiiqooyin dhinaca wadahadallada oo dhex mari kara. Hase yeeshee, marka lasoo koobo, ilaa haddeerto dowladda dalka Iiraan ma aysan kala cadeynin waxa dhacay. Warbaahinta dalka Iiraan waxay keliya xoogga saartay in uusan khasaaruhu aad iyo aad u weyneyn, islamarkaana goobta ay wax ka dhaceen ay tahay Tehraan iyo gobolka Khuzestan iyo aagga loo yaqaano Cilaam Province. Kuwaasi waxay ku tilmaameen in ay dhammaantood lagu guulaystay in la caabiyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dambiilayaasha sahnuuniyadda weerarada ay kusoo qaadeen iyo taliskoodu waxay ahaayeen kuwo ay ku guuldaraysteen inay dhibcanaga urursadaan, waxaanan ku guulaysanay in gebi ahaanba la celiyey oo laga adkaaday. Ilaa iyo haddeerta warbaahinta Iiraan ma aysan qiranin in wax dhimashaa ay dhacday, laakiinse qaar ka mid a warbaahinta dalka Turkiga oo soo xiginayay saraakiil Iiraaniyiina ayaa sheegay inay qirteen in khasaare laba qofa ugu jiraan, labada qofna ay yihiin laba askari wasadalka loo dhigay. Balse warkaasi maaha war ay qortay warbaahinta Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Iiraan hadalkii koowaad ee arrinta ka soo saarta waxay ahayd in xadgudub lagu soo sameeyey, sidaa daraaddeedna ay u taagan tahay far kale, ayna sheegeen in ay u cugayaan kol kale, dabadeedna ay xaq u leeyihiin inay qaadaan, ay yidhaheen, tallaabooyin aargoosi ah oo ugu dambeyn keeni karaya wiiqidda waxay ugu yeedheen nidaamka sanuuniyadda. Nidaamka sanuuniyaddu inuusan guul la cimaamadan ayaa mar walba naga go-an, ayaa laga soo xigtay sarkaal Iiraaniya. Hase yeeshee dowladda dalka Iiraan waxa ay bixi doonta tafaasiil, waana la hubaa inay warbaahinta la hadli doonaan. Hase yeeshee afhayeenka ciidanka militariga Israel ee loo yaqaano the Israel Defense Force, Daniel Hagari, ayaa waxa uu sheegay inay bixisay Iiraan wuxuu ku yeedhay qiimihii weeraradii tribeelka ay nagu soo qaadeen. Iiraan laba jeer oo hore ayay si xun oo soo weerareen, sidaa daraaddeedna waxaanu qaadnay weeraro aan ku tumaatinay goobo kala duwan oo ku yaala aagag Iiraan gudaheeda. Dhammaantoodna kuwani waxay ahaayeen goobaha ay u bixisay in ay soo saaraan qaar ka mid a madaafiicdii iyo, waxay yidhaahdeen, gantaalaha surface to air surface ee nalagu soo qaaday, kuwaasoo bixiya arrow, wuxuu ugu yeedhay fallaaro colaadeed oo nagu soo hoobanayay. Wuxuuna ku sheegay in ay si aada u xoogan ay uga aarsadeen. Waxa uu sheegay in ay dowladda dalkaasi ay qaadi doonto tallaabooyin haddii loo baahdo. Waxay yidhahdeen tani waa caddaan caddeynaysaa in xukuumadda, ayuu yidhi, qaranka Israel uu caddayso ama islamarkaana ay hoosta ka xariiqdo inay isdifaaci doonto, xaqna u leedahay taasi. Wadamada qaarkood ayaa la sheegay in marka ka dambaysa arrintani ay aad iyo aad ugu sii xumaatay sida ay arrintu ay u caddahay. Waxaana la sheegay in wadamada Carabta iyo sidoo kale dalka Maraykanku aysan doonaynin xasarad kale oo dhalata. Waxaana la sheegay tan inay ceeb aad weyn kusii noqotay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken oo isagu gobolka marmarayay, kaasoo gobolka iskaga cararay saacada ka hor markii uu maqlay in gebi ahaanba ay weerarku u dhici doono. Mr Blinken ayaa dowladda Israel uga digtay inuusan gobolka waxba ka qaban, iskaga baxo. Waxaana lagu tilmaamay in isagoo kabna lula iyo midna lalaadinaya uu u cararay magaalada Washington. Tan marka si kale loo dhigo, waxaa lagu tilmaamay inay tahay arrin aad iyo aad ceeb u ah oo noqonaysaa dhibaato aad ugu xoogan oo siyaasadda dalka Maraykanka iyo dhaawaca aan kala joogsiga lahayn ee soo gaadhay. Ogobi marka lasoo koobo, Israel waxay sheegaysaa in weerarkani uu ahaa mid ay jawaab adag ku bixisay, laakiinse marka dhinac kale loo dhigo, weli waxay muujinaysaa Israa'iil lafteedu in ay hamranayso.